Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanayso waa Rajo Family. Soo dhawaad walaalaha Rajo Family ku xiran. Subax wanaagsan. Waa subax, saacad walbay kuu tahay, galab, duhur, habeen, maqrib, cisho. Anaga subax ayay noo tahay. Subaxdii markaa soo tooso koow iyo riskiga kasoo horkacayaa. Insha Allah morning routinekeena idinla qabsanayna maanta. Hooyo waxay sameyso, hooyo shaqo, hooyo shaqo, shaqada siday u kala fududahay amba danahaaga adoo raacanayo saa ilmahaada u ilaabin, yacni hadday ahaa lahayd waxbarashadooda amba hadday ahaa lahayd caafimaadkooda, ilkahooda, nadaafadooda, gurigaada nadaafadiisa, musqusha sideeday nadiif u tahay. Ujeediin jimcaha waa loo qaleynaa. Marka maasha Allah waa cadeysteen. Kadibna waan deganayna, hoos u deganayna, oo labisa quraacdooda kala siinaa, iskoolaadkooda waxooda wadaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka haddaan ugu cusubta soo dhawo, subscribe inoo dhadhan joojid, like, share and comment. Jazakallahu khayr, alif khayr mar walba idiin leeyahay. Sidoo kale walaalaha ii soo duceeyeen, aada u mahadsantihiin. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Saak shaqadeyda waa taas, waan qabsanayaa, Ilaah mahad iska leh. Subaxdii saa iiga bartiin aniga showerka caloosha morning routinkeyga kamid tahay. 3 sano ayaan cabayaa dacaartan. Banaankeena, jirkeena banaanka markanoo saabuuna ku dhaqi karnaa, shaambo, oomo, waxaa rabtid. Oomo kor lagu dhaqaayo ma maqlin. Marka tan gudahay kaa dhaqaysaa, gudaha cleaningka waaye dacaartan. Wasaqda, qarasta, gaaska, wax walba nadiif cleaning kasoo dhigaysaa calooshaada, dhac dufinta, waxaasoo dhan la dagaalamaysaa. Maasha Allah, waa dacaar. Dacaarteena waa daawo, saa ogtiino dacaarta mar walbo, maasha Allah. Kadib qur-aankeena shidanay. Subax walba qur-aanka saasa u shidanaa. Alxamdulilah, mahad iska leh, nabad iyo caafimaad nagu soo kiciyay. Inay caruurta guriga, guri qur-aan, guri diin inuu yahay, caruurta ayagoo yarada ku barbaarisid, mar walba jirkooda la qabsanaa, xididahoo ka galaa. Maasha Allah, qaboob maxaa jira maanta? Min aan mareynaa qaboobkeena saaid, cirka dhan ceeryaamo. Ilmihii waa la duuduubay, adna waa wax baaskiil ku socdo. Labadeeda yaryar aniga waa isla lugeynaa. Maasha Allah, ujeedin cirka dhan wuu xiran yahay, waa kham, waa mugdi. Saanay ku tahay 2 saac iyo bar, 8:30 saa u taqaanid, amba 2 saac subaxnimo. Yacni waa mugdi, weli nalalku way shidan yihiin. Waa 2 saac subax yaa isdhahaa. Soomaaliyana qoraxda dhay, suuqa xoolaa inay aadaag soo adeegi kartaa, soo noqon kartaa 2 saac yaa. Cirka dhan ceeryaamo, qaboob maxaa jiro? Bismillaah, xaaladda camal markaa aragtid, sariirtii bustaama lagu laabto, howshaadii adduunkaada hore loo sii wataa. Qabow waa jira, qalbiga ha iska gelinin, hore u soco yaa. Maasha Allah, waxaa ii imaan rabto marti. Waxaan oo imaan rabta naag cadaan ah, aan iskala hadlayna productigeena Herbalife Nutrition. Marka ayadaa noo balansan maanta. Kadib waxaan sameynaa guriga hooverka marsiinaa, saakastay ku socdeen bisa kala toosina. Guriga waa nadiif, wax wasaqsaas ma lahan. Markoo dadku imaanaya markaa kaligaa taa isku mid matihid, soo ma? Marka hoover keliya ma marsiinaa, rooga keliya waaye. Waxaan isleeyahay saaka ay wax ku cuneen ama wax ku halaabay. Kadibna waa soo marmarsiinaa. Markaa soo marmarsiiya kabacdi waxaan sameynaa, insha Allah, waa nadiif miiska wixii dhan. Unsigiisii wixiisa usoo shidaa. Naagan oo imaarata marti ah oo cadaana, wadanka u dhalata, Netherland ah. Qasaalada alaabta xalay oo dhan nadiif clean ay ka dhigtaan ka saaraa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, sidoo kale armaajayaasha iska tiraa. Armaajayaasha maalmaha lama tirtirin, maalin walba tirtir tirtir saa isku dhahay, maanta Ilaahay qadaray. Kadib gacanta soo marsiinaa qaybta hoose oo dhan. Mar walba qaybta hoose way wasaqoobey, way wasaqoobey. Armaajada jikada waayo hadda waxaa titiraayo. Markaa dalbanayaba cadcad anaa dalbada, ma ka hesheen? Meeqa xabaa la ii tusay cadcadka anaa dalbada. Markaasaa maanta dhan gacantii taabataba ka ilaali waaye. Marka asagana gacanta hore usoo marsiina maadaama shaqadii aan ku dhex jiro. Haddana caadadaya waxaa ay hal maalin haddaa guriga ka jiifto amba qandho yar amba wajac yar dareemo, maalinta ku xigto waxaa dhan waxaa umaleeyaa wasaaq inay ila yihiino, si kale inay ila yihiino. Guri ilmo joogana waaye, ma aha guri xarako. Guri xarakana uu iska noqon doona markay koraan insha Allah. Inta Allahana gacanta lagu wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo foornadii waa iyadana waa tirtiraa. Waxaan ku sameeyey gacanteyda tataabatay wixii oo dhan gacanta hore usoo marsiinaa si caraf u noqdo guriga. Ilaan waan taaganahay, soo maahan toos saasee taa ma quraacanin, saa idiin sheega mar walbo. Haddii mar shaqo faraha u qaado ma isoo xasuusanaye, dabeecadeyda waaye insha Allah. Haddana waxaan sameynaa quraacdeydaan sameysanaa maadaama jawiga qaboob yahay. Yaa indhaha qandaca ka dareemaa la sheekadan amar indhaha ka qandacso aa la dhahaa. Marka shumceygaa shidanaa, ilmihii maadaama iga maqan yihiin oo iskool ku jiraan, guriga dhan kuleysa u shiday, waa carfiyey. Kadib calooshida hadda buuxsanaa. Maxaa igu ogtiin? Ana wax kale ma diyaarsaday. Protein shake-geyda Herbalife Nutrition Shake muddo 3 sano ah ayaa isticmaalayaa oo meel kale never give up ugumaana sameynin quraacdayda, sababtoo qofka bini'aadanka shayga uu ku dhegan yahay wuxuu ugu dhegay ayaa wax ka jira. Sababtoo anoo ma aragtay lifestyle la'aan, anoo caafimaad daro ku nool, anoo maxaa ku dhahay caajis, boring, oo hilibka iga bato, miisaanka iga bato, wax aan qabsan karin. Maanta quraacdeeda hadaa ka hela 25 gram vitamin and mineral, yacni forever noloshaada meesha u fiican naftaada waa taqaanaa. Mar walba waa joogaysaa, waad cunaysaa, waad cabaysaa. Qof walba meesha naftiisa u fiican kama tagayo, soo maahan? Maasha Allah, aniga keliya kuma quraacdo, team badanaa nahay. Teamkeygoo dhan Herbalife Nutrition ila cuno oo iga soo arkay Rajo Family amba My Rajo, dhammaantood maasha Allah ilaa ay hadda levelkooda amba yacni go'aankoodii ku taagan yihiin. Quraacdeena waa quraacdeena, isma bedeleyso maasha Allah. Kabacdi waxaan sameynaya caloosheeda marka buuxsado guriga ayaan uunsi dhac kusoo siinaa, saa ujeediino. Islaantii iisoo dhow guriga dhammaantiisa soo wada carfinaa hadda insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way imaatay, way joogtaa. Shaaha soo diyaarinaa, qaboobay ku imaatay. Ani mar walba saasa sameeya. Qof alaal qofkii imaada hadda ida productigan iyo arrimaha inay igala hadashay ii imaato mooyaane, markay ku imaanayaan waxaa la dhahaa shaah, kafeey, cabitaan, biyo, maxaa u baahan tahay qofka la dhahaa, soo maahan? Marka anoo 2 maalin Netherland joogaan bartay. Waxaan diyaarsanaa shaahigay Herbalife Nutrition, saddex koob. Aniga Cabdirasaaq iyo waxaan nahay naagta cadaanka ah oo martida ah. Marka biyahey kulaa ku shubanaysa ujeediino. Yaa alaabtaan alaabta martida la lahaa, jalmadan kuusta ah iyo bakeeriyaasheed. Marka aniga qofkii iridayga soo galo waxa aan cunaa inaa sii waa u qasbanahay, sababtoo ah anaa aaminsan waxa cunaa inuu ila cuno qofka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa markii labaad ay noo imaaneyso, wareysana la yeelaneyso, maasha Allah. Marka saddexaadna orderka inay qaadataan rajey doonaa insha Allah. Waaw, maasha Allah, waa soo diyaarsanay. Kadib miiskiyaa imaanay, kadib saddexda koob ku shubaa, waan diyaarinaa. Wada hadalkeena weli noo socdo. Maalinteyda waa taasaa quruxda badneed oo qaayaha badneed. Idinkale saa idin rajeynaa insha Allah. Wax walba oo qabsan karta, balan walba la ilmaada nadaafadooda iyo gurigaada nadaafadiisana waa ku dadaali kartaa. Soo maahan?
Chocolate Herbalife adoo ka helaya protein free sokor ay ku tahay, macmacaanka taa jeceshahay, maasha Allah, iyadoo liin eh waaye. Kabacdi markay iga tagtay ani cajiina iyo khamiiray, cajiinkii khamiiray waxaa waaye rooti. Rooti sida loo qasan lahaa waaye, rooti baana ooli caadiya Qasa qadada. Cajiinkii ii khamiiraya soo diyaarsanaa, insha Allah waa soo jarjara, waa soo kala toosanaa. Waa taas howsha dhan lagu sheegaa, waa intaas saa ka dhigata le waaye. Adi meesha u wadatid le iid kuu wadaysaa. Kabacdi waa soo jarjaraa, wixii dhan waa soo tootoosinaa hadda, insha Allah. Alxamdulilah, cajiinka waa jarjaray, rootiga wuu soo khamiiray. Markuu soo khamiir, kor waxaa ka marinaa ukun iyo saliid aan isku qaraacay, soo guduud qurux u noqdo, maasha Allah. Korka marmarino wuu soo furfuro, waa ujeediin. Kadib markaa korka ma mariyo, waxaa ku fardhinaa xabsoodo yaryar oo carfeyso, mase filfil may ahayd? Haa, xabad sowda yaryarista, labadaas oo isku qaldaa, xabad sowda iyo filfil. Filfisha midda waaweynta waaye oo kusoo farfardhinaa si rootiga kor qurux sharaxaad ugu yeeshto. Oo kadib si toosa foornada usoo gelinaa. Rooti caadi oo baana ooliya waaye oo jijileec ah aa ilmaha u sameeye ugu talagalay. Waa howl fududeen howshaada, jadwalkaaga subaxda hadday og tahay kuma dhibeyso. Inta waxaa igu diyaarsan fuul, waa maadaama qaqaboob jiro oo ujeediisa u qaacayo, waa fuul aan iskugu soo shiiday, ay khudaar ay digir la iskugu soo shiiday waaye. Rootigooda agdhiga iyo asaga dhac way isku qaadanayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Rootiga gaduud qurux mujeediin oo diyaar, waa diyaar. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala mahad iskale. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysata Allah u siyaadiya, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiya, aamiin aamiin. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, aamiin insha Allah. Waa ka rootiga gaduud qurux, waa kaasaa bajaq bajaq, asaga dhan waa idiin tusinaa, soft jileec oo noqday. Waxaaga dhan waa kasoo isku diyaarsatay. Iskoolka markay kaa imaanayaanna cuntada calooshada u buuxi waayo. Alxamdulilah, waa kaasaa. Dhammaantiin xoog xoog baa idin jeclaha, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qurux baa ila socotaa. Rootiga saas u jilcay, so beautiful. Jazaaka Allahu khayr alif khayr mar walba idin leh, insha Allah. Video waa sii share gareeya. Anigoo walaashiin Muniir Abshir Ismaan waxaa idin leeyahay xoog xoog baa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.